Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo mucaaradka iyo Rooble ugu adkaatay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku aadi lahaa dalka Imaaraadka Carabta oo baaqday kadib markii pressure xoogan uu kala kulmo madaxweyne Farmaajo, isagoona dareemaya cabsi xoogan haddii uu dalka ka baxo in la magacaabo ra-iisul wasaare cusub, iyo sidoo kale in madaxweyne Farmaajo uu soo saarto xildhibaano cusub, isagoona maanta guulo waaweyn kasoo hooyey magaalada Baydhabo iyo Muqdisho oo ka helay xildhibaanadii ugu tirada badnaa. Qodobka kale aan idiin hayno oo aan barnaamijkeenna si toosa ugu faahfaahin doono waxaa ka mid ah saddex xildhibaan oo la doonayo in laga soo saaro magaalada Kismaayo oo la ogaaday inay yihiin basaasiin u shaqeeya dowladda Kenya iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaris ku haysa, iyadoona dhowaan lasoo gabagabayn doono howshooda. Wararkeenna ayaan si fiican ugu daaqaadi doonaa arrintaasi xasaasiga ah. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay kuraas cusub oo ay dhowaan doorashadooda qaban doonaan, iyagoona doorashadii ugu dambeysay kala kulmay guuldarro siyaasadeed oo weyn, taasoo keentay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni looga waco dalka Imaaraadka Carabta kadib markii guuldarro siyaasadeed ay kula kulmeen doorashadii xildhibaanada kuwoodii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, ciidamo cusub oo laga soo dejinayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga keenay dalka Turkiga. Ciidamadan ayaana la sheegayaa inay yihiin kuwo cusub oo hadda tababar usoo dhammaaday, waxayna u badan yihiin saraakiil. Ciidankan ayaana ka kooban 1700 oo saraakiil iyo isugu jira askar ka tirsan ciidanka xoogga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay mar koowaad aad soo boqoto channelkeena, subscribe dhow oo furo gambaleelka si aad noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsan. Villa Soomaaliya oo uga adkaatay mucaaradka iyo Rooble doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, iyo guul cusub oo uu gaaray madaxweyne Farmaajo. Doorashada kuraasta golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo waxaa ka soconayay doorashada 12 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay iyadana doorashada sagaal xildhibaan oo golaha kasoo gelayay gobolada waqooyi, halka Baydhabo lagu qabanayay doorashada saddex xildhibaan oo golaha kasoo gelayay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada ka socota magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho waxaa ilaa ay hadda kusoo baxay, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, xubnaha kale ah: Hob 215 Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Hob 214 Cilmi Maxamuud Nuur iyo Hob 56 Maxamed Jaamac Mursal, Hob 231 Isaaq Maxamed Mursal Fanax, Hob 245 Cabdiraxmaan Axmed Suge, Hob 247 Khadra Maxamuud Raage iyo Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ku guuleysta kursiga tirsigiisu yahay 201 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Doorashada maanta ka qabsatay magaalada Muqdisho waxaana kursigaasi hore ugu fadhiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhammaan kuraastan ka kooban toddobada kursi waxaa ku guuleystay taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, waxaa saddex kursi oo maanta ka dhacday doorashada Baydhabo Janaay kusoo baxay xildhibaano uu watay madaxweyne Lafta Gareen, kuwaasi oo codkooda xisaabsan yahay Nabad iyo Nolol. Doorashada golaha shacabka ayaa sida laga digayay hadda u muuqata mid ku socota nidaam xasiloon marka loo fiiriyo habka ay u dhaceen maanta kuwa ka dhacay Baydhabo iyo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka ayaa aada uga carooday xildhibaanadii maanta uu madaxweyne Farmaajo ka helay Baydhabo iyo magaalada Muqdisho iyo xarunta dalka Soomaaliya. Waxaa dalka ka soconaya loolan aada u adag oo u dhexeeya dhanka doorashooyinka, isagoona Rooble uu geed dheer iyo mid gaabanbuu u fuulaya si uu kursiga u tuuri lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo waxqabadkiisu uu yahay mid bannaanka iska yaala. Rooble ayaa heshiis la saxiixday Imaaraadka iyo Kenya oo cadowga koowaad ee Soomaaliya ah, isagoona la doonayay dhowaan inuu safar ku tago halkaasi. Arrimaha doorashooyinka ka soconaya dalka ayaa u socday qaab nabdoon oo xasiloon, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay aada u soo dhaweynayaan natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada laga gaarayo, iyadoona la saadaalinayo in madaxweyne Farmaajo uu mar kale dalka hogaamin doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka baaqday safar dhowaan lagu waday inuu ka gaaro magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa ayaa imaanaya xilli uu dhowaan heshiis la saxiixday Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay inuu lacagtii laga qaaday 2018-ka ee dalka lagu soo geliyey sharci darada ahaa uu dib ugu celin doono, raaligelina siiyey dalka Imaaraadka Carabta. Arrintaasi ayayna shacabka Soomaaliyeed ka caroodeen kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu baadil xoogan u geystay dalka Soomaaliya, isagoona isticmaalaya awood uu dastuurka u siiyey in dalka uu ka noqdo ra-iisul wasaare hogaaminaya shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale uu ku hadli karo afka shacabka Soomaaliyeed. Rooble ayaa baaqashadiisa waxaa sabab u ahaa habka doorashada dalka u socoto, iyadoona guulo xoog leh uu gaaraya madaxweyne Farmaajo. Imaaraadka ayaana ku khasbay inuusan soo bixi karin ilaa uu arrimaha doorashooyinka guula ka keeno, isagoona kursiga ka tuuraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo si sharci ah ku jooga dalka. Rooble ayaa subax walba abaabulaya qas siyaasadeed uu doonayo inuu dalka ku geliyo qalqal siyaasadeed, sidoo kalena horumarka uu ku majaxaabiyo. Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha hadda ku magacaaban xilka labaad ee ugu sarreeya dalka ayaa ceeb siyaasadeed faraha la gelaya maalinba maalinta ka dambeysa, isagoo aan lahayn wax han siyaasadeed ah oo dhaafsan inuu la shaqeeyo Imaaraadka iyo Kenya, waa sida ay wararku sheegayaan. Dhinaca kale, Rooble ayaa lagu wadaa in markay dhammaato doorashada uu kulan aan inaba caadi ahayn la yeesho amiirka Dubay, kaasoo sida la sheegay casuumaad caalami ah u sameeyey. Safarkiisa ayuu kusii mari doonaa dalka Sacuudi Carabiya, waxaana sida la sheegay weheli doonaan labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, oo iyaguna hardan siyaasadeed oo xoogan weliba uu kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale ee xasaasiga ah aan wararkeena kusoo qaadana waxaa ka mid ah ciidan xoog leh oo maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde International Airport oo ka yimid dalka Turkiga. Ciidamadan ayaana muddo 9 bilood ah tababar u banaa dalka, waxaana tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 2000 oo askari oo u badan saraakiil aqoon-yahano ah oo lasoo baray xeeradda dagaalka, sidoo kalena aada loogu carabiyey la dagaalanka iyo kahortaga argagixisada. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 2000 oo askari ayaa la doonayaa inay magaalada Muqdisho fariisin culus ka samaystaan, iyagoona dhowaan loo qaadan doono gobolada Jubbooyinka si ay u xoreeyaan goboladaasi oo aada ugu badan tahay ururka Al-Shabaab. Gobolada Jubbooyinka ayaana ka gaabsaday inta uu ku mashquulsanaa la dagaalanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaana u muuqata inuusan madaxweyne Farmaajo aqoonin cadowgiisa gudaha iyo kan kaleeto, maadaama uu Axmed Madoobe shaqadiisa qabanayo, isagoona ciidamo culus usoo saaraya gobolada Jubbooyinka si loo xoreeyo. Haddaba halka waxaa inooga wararkeena habeenimo. Falan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe dhe oo fura gambaleelka si aad u noqotay daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.